Asalaamu calaykum.
Adeer, hadda aniga aad warka iga qaadaysid, waxaan heli karaa lacagta madaxweynaha guriga lagu dhisan inaan lacag ku darsado, abaarahana aan lacag ku darsadaan heli karaa. Qof walbana waa sidaasoo kale, soomaadan garan. Xaajooyinka guracnaa oo haddii Alla idma qalloocnaa, haddii meesha laga saaro, qof walba sidaasuu ugu filanya. Adiga laftaada waad ku filan tahay lacagtaada inaad guriga madaxweynaha lagu dhisay inaad qaar ku darsato, qaarna aad abaaraha ugu tabarrucdaad heli kartaa. Marka waa eray saxa ma aha iyadoo abaare ay jiraan guriga madaxweynaha ma la dhisi karaa. Arrinta arrin saxa ma aha. Waa la dhisi karaa, waa la dhisi karaa, abaarahana dadka waa looga gurman karaa.
Mudan yahay marka in loo dhiso guri, weliba guryaal in loo dhiso mudan yahay. Marka lacagta loo aruurinayana way fiican tahay, wax wanaagsan waaye, laakiin waxaan dhihi lahay xoogaa inta abaarta ay socoto in lacagta loo weeciyo dhanka abaaraha, kadib marka abaarta loo weeciyo kadibna dib loogu soo celiyo madaxweynaha lacagta si ay usii socoto lacag aruurintii, si guri qurux badan loogu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
In qof waddankan xil ka soo qabta iska dhaafay, qof kaloo maanta muwaadina inuu dhaho waxaa lai aruuriyo guriha lai dhiso, ayadoo basic needskii, waxyaabihii asaasiga ah, dad ay baahi u dhimanayaan, inuu qof hoyan karo lacag haystaa u dhaho guri qasriga lai dhiso, waxaan u arkaa wax inaysan muwaadinimo ahayn, inaysan soomaalinimo ahayn, inaysan ikhwaannimo iyo aysan ahayn. Dadka barnaamijkaas wadan aan waxaan u arkaa inaysan dad muwaadinimo iyo wadaninimo aysan jirin, aysan wax wadaniyada aysan ku jirin.
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaad ogsooneydeen in guri loo dhisay. Haddaba ugu dambeyn bulshada reer Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay. Adiga muuqaalka daawanayaana wixii fikirkaaga markaad muuqaalka dhammaysato commenti kusoo dhiibo. Muuqaalka fadlan haddaba intaan u gudagelin, haddaad kanaalka soo boqoto subscribe sal, soo kalena muuqaalkani like ku sharaf. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Bismillaah. Adeer, waa mahadsantihiin. Su-aashaad i weydiisayna waa mid meesha ku jirta. Ilaahay mahaddii, dalka iyo dadka Soomaaliyeed guri la dhisaya iyo abaaro dalka ka jira intaba waa ku filan yihiin. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan kuu sheego weriyow, abaaruhu 4 sanay soo taagnaayeen. Waxaa maanta ku aadiyey guri lacagta ku baxaysaba ay wax yaroo qiimo badan aysan ahayn iyo abaara in la sasaaro yaa arrin aan meesha kuba jirinba ah. Hadday daacadi jirto, soomaalinimo jirto, guriga in madaxweynihii hore ee Soomaaliya shacabkiisa ay u dhisaan, abaaruhuna ay gurmad ka geystaan, labadaba waa ku filan yihiin. Marka haddaysan meesha wax kale ku jirin, abaarta iyo guriga dhismihiisa in laisku soo aadiyaa wax saxa ma aha. Guriga waa la dhisi karaa, waa cod shacab, ayagaa lacagtooda iska leh. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meel kasta ha joogeena abaaraha waa ku filan yihiin. Mideeda kale, hore ay ahayd inay uga hadlaan arrintaas. Adeer, hadda aniga aad warka iga qaadaysid, waxaan heli karaa lacagta madaxweynaha guriga lagu dhisan inaan lacag ku darsado, abaarahana aan lacag ku darsadaan heli karaa. Qof walbana waa sidaasoo kale, soomaadan garan. Xaajooyinka guracnaa oo haddii Alla idma qalloocnaa, haddii meesha laga saaro, qof walba sidaasuu ugu filanya. Adiga laftaada waad ku filan tahay lacagtaada inaad guriga madaxweynaha lagu dhisay inaad qaar ku darsato, qaarna aad abaaraha ugu tabarrucdaad heli kartaa. Marka waa eray saxa ma aha iyadoo abaare ay jiraan guriga madaxweynaha ma la dhisi karaa. Arrinta arrin saxa ma aha. Waa la dhisi karaa, waa la dhisi karaa, abaarahana dadka waa looga gurman karaa.
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Axmed Maxamed. Runtii abaaraha dalka ka jira guud ahaan waxay saameysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Runtii abaartaasi oo noqotay abaar aad u dheer oo dad ay ka cabanayaan dee haraad iyo gaajo, aadna u fiican tahay in loo gurmado si wax loogu taro. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi caawimaad degdega la gaarto, dadka aan la sugin, in loo furo sanduuq loogu kaalmeeyo dadkaas masaakiintaas loo caawiyo. Runtii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku ammaanan yahay intii uu xilka hayay runtii inuusan dee hanti dowladweyne ama hanti dowladeed uusan cidlo wadaagin. So wuu mudan yahay marka in loo dhiso guri, weliba guryaal in loo dhiso mudan yahay. Marka lacagta loo aruurinayana way fiican tahay, wax wanaagsan waaye, laakiin waxaan dhihi lahay xoogaa inta abaarta ay socoto in lacagta loo weeciyo dhanka abaaraha, kadib marka abaarta loo weeciyo kadibna dib loogu soo celiyo madaxweynaha lacagta si ay usii socoto lacag aruurintii, si guri qurux badan loogu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurigaas loogu magac daro guriga madaxweyneyaasha. Madaxweyne kasta xilka ka degana si uu gurigaas isagana u milkiyo oo deegaankiisa u dego. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay.
Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka iyo qof walba waxaa si wax ugu baaqayaa inuu, maxaa la dhihi jiray, walaalaheenna abaaraysan oo dhibaataysan inuu horta marka hore qof walba wuxuu awoodo uu la gaaro, oo qofkii $1 haysta nus doolar u huro, oo si loo badbaadiyo dadka muslimiinta ee walaalaheena ee Soomaalida nala ah ee dhibaatada iyo duruufta u dhimanaya baahida darteed. Marka horta saasaan qof walba ugu baaqayaa.
Haddaa usoo laabto su-aashaada ah oo see u aragtaa guriga la dhahay Farmaajo loo dhisayaa, aniga horta waxaan aaminsanahay barnaamijkaas inay ceeb tahay in qof waddankaa xil ka soo qabta iska dhaafay, qof kaloo maanta muwaadina inuu dhaho waxaa lai aruuriyo guriha lai dhiso, ayadoo basic needskii, waxyaabihii asaasiga ah, dad ay baahi u dhimanayaan, inuu qof hoyan karo lacag haystaa u dhaho guri qasriyaa lai dhiso. Waxaan u arkaa wax inaysan muwaadinimo ahayn, inaysan soomaalinimo ahayn, inaysan ikhwaannimo iyo aysan ahayn. Dadka barnaamijkaas wadan aan waxaan u arkaa inaysan dad muwaadinimo iyo wadaninimo aysan jirin, aysan wax wadaniyada aysan ku jirin. Hadduu Farmaajo uu barnaamijkaas uu raalli ka yahay, haddii ayagu ka yihiin, aan waxaan aaminsanahay inuu Farmaajo barnaamijkaas uu ka hadlo oo, maxaa la dhihi jiray, waxa loo aruuriyo ku keeno inuu dadka naftooda in lagu badbaadiyo darteed uu keeno. Dowladda Soomaaliya laftirkeena waxaan is leeyahay door baa uga aadan barnaamijkaas dadka wada abaabulaya oo lidii ku ah in dadka wax loo aruuriyo. Hadda waxaan ognahay in ergey ilaa oo madaxweyne uu magacaabay oo abaaro darteed loo magacaabay iyo duruufta meesha joogta darteed ay kusinayso. Marka anu waxaan aaminsanahay barnaamijkaas in maran habaabin tahay oo dadka la diidayo waxqabadkooda iyo in dadka naftooda la badbaadiyo darteed inay diidan yihiin nimankaas. Waxaan u arkaa wax ceeb ku ah Farmaajo, ceeb ku ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ceeb ku ah bulshada Soomaaliyeed iyo qof walba waxgarad iyo qof walba oo arxan leh inay ceeb ku tahay u arkaa. Waxaana leeyahay qof walba oo muslima sadaqadu say u kala ajir badan tahay. Qof dheragsan in sadaqa la siiyo ajir maa. Qofka wax sadaqaysanayo, qofka dhimanayo oo halkiisa doolar hal qofaa ku badbaadiyo. Nus doolarka maanta qofaa lagu badbaadin karaa. Yaan guri aduha ku dhisan, Farmaajona guriha u dhisan, wax ajira uga helaysa ayadoo qof dhimanaya adoo u heli kartid ajir. Haddaa rabtid, walaalkaaga Soomaaliga ee muslimka dhimanaya ku badbaadiyo aan leeyahay. Dadka wax sadaqaysanaya yaan idin marhabaabin. Waxaan aaminsanahay anugu barnaamijka inuu sax ahayn oo nimankaasi wax hanti hore iyo wax hore ay meel ku dhisteen inuu Farmaajo guri ku dhisanayo, uunana ku maray habaabin rabo bulshada, uu dhihi rabo saa nimanka ul ku naqaano, uu dhihi rabo, maxaa la dhihi jiray, dadka bulshada ay aruuriyeen. Shay aruurisa ma jirto. Waxaan is leeyahay qof caqli oo ka qayb qaadanaya ma jiro. Waan mahadsantihiin.
Ahaan fikirka dadkaasi waa ku raacsanahay. Wixii fikirkooda ah waa wax iyaga fikirkooda oo ah. Aniga ka ahaan laakiinse fikirkayga, siyaasi halku doonaha ka soo jeedo, qabaa'ilku doona ha sheegto, siyaasi aniga dhankayga wuxuu ka yahay, macnaha waxaa iiga qiimo badan, wallaahi cadiim, moobilkayga aan hadda ka hadlaayo, kamarada aan horta hor fadhiyo ayaa 100% iiga qiimo badan. Xataa hadduu il yahay ka ila dhashay ee ila dhiiggaa eenu ur ka soo wada baxnay, aniga hadduu siyaasadii waxaa ku biiro amaba uu siyaasi noqdo, dee hawl ii taalla maaha, waa wax isaga fikirkiisa. Se aniga ma jecli siyaasi dhanba. Anigu siyaasi Soomaaliyeed wuxuu doona ahaadee maba taageero, mana kala jecliye si ay u dhan yihiin, all of them. Qabaa'ilku doonaha sheegto, siyaasi waa ii siyaasi. Waxaa la yidhi kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa. Anigu laakiin hal mid, hal siyaasi baan jeclaan doonaa. Kaasina waa goortay dhacdo ayaad halkan ka ogaan doontaa qofku noqdo. Macnaha Ilaahayba hadduu nagu simaba, laga yaabaaba inaan adduunkaba ka tagnaba. Kaan anigu macnaha waxa aniga igu dhex jira aan rajeynaya inuu sameeyo.